Xataa Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam Madiina markuu imaado, soo gacan maran u imaaday, soo gacan maran, soo gacan maranna waa geeriyooday oo deyn lagu leeyahay, oo deyn lagu leeyahay reerkiisii. Laakiin markii uu, maxay ahayd, uu dowladda dhisayo, islaamku u istaajinayay oo Madiina soo dego, masaajidka la dhisay, sakawaadka dadweynaha ay keenaan markaasaa la kala qaybin jira, lagu kala bixi jira. Ciidan hadduu diro saddex af qofood, sariya hadduu meel u diro ee dhaqaale qaniimaa ay keenaan shaqaalaha, markaasaa lacagtooda la sii jira, lagu kala bixi jira. Weligiis wax ma keedin jirin. Waa subax waxaa dhacday, subax maxay tahay, saxaabada maxay ahayd, masaajidkiina saad aad usoo buuxsameen salaada. Marka wafdiya wuxuu keenay dhaqaalo Baxraynka imaad Abu Cubayda uu hogaaminayo. Markaasuu dhahay: "Lacalakum samictum Abu Cubayda imaanshihiisa." Haa, hay dhahay, yaa Rasuulallah.
Ma maqasheen?
Marka ma maqasheen Abu Cubayda maanta inuu soo galay? Maqasheen miya? Masaajidkiisa u buuxu arkay. Ilaa rasuulka deeqsinimadiisay barteen saxaabada. "Ajal yaa Rasuulallah, lagama qarin karo maogta." Markaasay haa, ha ka fogolwelinuu dhahay, fakri idinkagama cabsanayo, adduunyo inta laydinku furo inay maxaa ku fidnoodaan idinkaga cabsanayo. Qofka markasta marka waxaa wanaagsan rag iyo dumarbo inuu yahay qof gacan furan oo qaaraankii, sadaqadii, waqafkii, gurigaadiba wuxuu u baahan yahay aana aamintid waxaan aa bixinaysa inaa markasta bedelkeeda aa helayso. Xataa Soomaalida markeeda dad gacan furanaya, laakiin waayahan bakliga kusoo badanaya.
Maxaa sababay?
Magacyadii fiicnaa oo waxaa magacyo waxaa jira Soomaalida xagga dhaqaalaha. Waxaa jiray baaburaac.
Ya.
Waxaa jira baaburaac.
Baaburaac, ha.
Waa lacag. Biyo cabaal. Waa lacag iyadana, sooma?
Maalin joog ma jirtaa?
Maalin joog iyadana waa jirtaa. Sagootin. Waa lacag iyadana, qofka lacag lagu sii sagootinayo. Waxaasoo dhan waa dhaqaalo la isiin jiray waay. Oo maxay ahayd, sooriyo, yarad, maxay ahayd, godobtir, kulli waa dhaqaalo magacyo leh, dhagaca dhaqaalo magacyo leh oo dadka is siin jireen waay.
Magacyo u baxsadeen.
Ciid mubaarak, biyo cabaal.
Ciid Mubaarak laftigiisa ilmaha markay ku imaadaan, ku dhahdo waxaa waaye inaad wax bixisid
Ciid mubaarak, ciyaalka siin jira. Wax bixisid. Biyo cabaal. Qofkii oo biyo cabaal. Marka xataa Soomaalida dad kariimay ahaayeen, dad gacan oo gacantooda furantay ahaayeen. Oo qofka markaa waxaasoo magacyo dhan waa wax Wixii waa daaqada ka
Hadda wixii oo dhan ayagana malaha dadkii bay la guureen, maadaama wadankii uu burburay.
Oo burburay. Qof walba markaa xataa kan lacagta leh, qofba qofku ka lacag badan yahay hadda Islii waa ka gacan adag yahay. Marka Ilaahay hadaas
Marka waxa la bixiyay midda kalena dee dadka gacanta furan ma aqaan inaan saxani kale, diinta xitaa waxay sheegtay soo maaha in wax badan looga loo barakeynayo, haddana wax badanna mataqaanaa ay uga celinaysaba dhibaatooyin iyo
Haa, loo barakeynayo. Mowtul faj'aha oo kaleeto, qofka gacanta furan mowdka ma soo weeraro. Marka inuu qofka wax sadaqaysto oo masaakiinta iyo danyarta iyo waxyaabaha dadka duruufaysan.
iyo Ehelkiisii waxaa arkaysaa qof hadda oo waxaa arkaysaa lacag haysta, taajir ah, la walaashiis ama walaalkiis ama Duruufaysan yihiin.
Ehelka. Way baahan tahay, danka ma galaan. Asagina waxaa laga duway inuu u aadayo hotel five star inuu soo seexdo oo ku faano suuqyada dhexdiisa, hotel hebel five star seexday. Hotel five star hadaad seexatay iyo gaari qaali haddaad qaadato, wax macnoo gooni isku soo kordhinaysa ma jirto. Hotelka sariir iyo jiif iyo kuraasaa taal, wax kale Jiif jiif le.
Jiif jiif le waay.
Haddaa inaad xanuunsanto waxaa laga yaabaa hurdada kaa tagto. Marka waa jahli, waa dadka qof mental colonize, waa qofka dhaqaalaha looga baabi'inayo waay.
Waa sax.
Hotel raqiis haddaa seexatay, mid qaali haddaa seexatay, mid VIP haddaa seexatay, mid five star seexatay, waa same. Marka waxaasoo dhan waxaa waa dhaqaalihii oo lagu ciyaarayo waay. Marka dhaqaalaha markuu Ilaahay kusoo ku sii, marna waa raadinaysa, waa tabcaysaa, marna waa inaad ilaaliso oo meesha ku baxaya aad ku fakarto.